Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey shirka madasha wadatashiga qaran oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada shirka looga hadlayo, xilliga uu dhacaya iyo Lafta Gareen oo la sheegayo inuu ka cagajiidayo inuu yimaado shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Khilaaf cusub miyaa u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamul goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ergal loo diray looguna baaqay inuu kasoo qayb galo shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyo Dani oo la sheegayo inuu ganafka ku dhuftay oo iska diiday inuu yimaado shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada shirka looga hadlaya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegaya inay ku dhawaaqi doonto xilliga ay dhacayso doorashada maamul goboleedyada, iyo weliba tan federaalku iyo mucaaradka Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho iyo weliba dalka dabadiisa. Waxa mucaaradku ay ka hadleen iyo weliba mucaaradka oo la sheegaya inay si weyn uga soo horjeedaan in dalku doorasho qof iyo coda u aado iyo sidoo kale in dastuurka la dhamaystiro. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif oo saacadihii ugu dambeeyey la sheegaya inay yeesheen wadahadal ay ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif oo saacadihii ugu dambeeyey ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo weliba xaaladda guud ee dalka Soomaaliya oo marayo, iyo garoonkii Caabud Waaq oo maalintii lixaad xiran iyo maleeshiyaad abaabul ka wada jiidaha hore ee isku horfadhiyaan. Weliba dalka Masar oo ku dhawaaqay inay daafacayso madax banaanida Soomaaliya, taageeradii ugu badnaydna Soomaaliya ay siinayso. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaray haddaad hore nala joogtay, waad ku mahadsantahay. Haddii markaad nagu soo beertana, waxaanu ku leenahay aad baad u mahadsantahay. Qodobada ugu horeeya ee shirka madasha wadatashiga qaran ayaa ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in shirkaasi looga hadlayo qodobo badan oo quseeya arrimaha Soomaaliya, haddii ay yihiin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, arrimaha doorashooyinka iyo weliba xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Shirkan oo ka dhacaya qasriga madaxtooyada Soomaaliya waxaa guddoomin doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la sheegayo in shirkaasi ay kasoo qaybgali doonaan intooda badan maamul goboleedyada. Waxaana la sheegayaa in shirkaasi looga hadlayo qodobo badan oo arrimaha masiirka Soomaaliya quseeya. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi marka uu furo uu la soo jeedin doono arrimo badan oo ajandooyin oo quseeya, iyadoo marka horeba dib oogus lagu samayn doono waxyaabihii hore loogu heshiiyey wax ka qabsoomay iyo weliba arrimo badan oo quseeya arrimaha doorashooyinka ay ugu badan yihiin iyo weliba ammaanka, sida ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Ugu horreynba shirkaasi waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada inay xilliga ay dhacayso iyo weliba sidoo kale in lagu dhawaaqo xilliga in xilli isku mid la qabto doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed ayaa la sheegayaa in shirkaasi miiska uu soo saarayo in ugu horreynba looga hadlo doorashada maamul goboleedyada xilliga rasmiga ee la qabanayo iyo weliba in doorasho xor iyo xalaala oo dowladda Soomaaliya ay ka warqabto, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ay jaangoyso inay ka dhacdo maamul goboleedyada. Xogaanu helna waxay noo xaqiijiyeen in shirkaasi sidoo kale looga hadlayo arrimaha doorashooyinka federaalka xilliga ay dhacayaan iyo weliba arrimaha dastuurka lagu dhammaystirayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in si toosa uu sheegi doono madaxda maamul goboleedyada inuu rabo ama dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo maamul goboleedyadaasi, oo cid kasta oo u tartamaysa doorashada maamul goboleedyadaasi aan laga hor istaagin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu si cad ugu sheegi doono madaxda maamul goboleedyada in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in doorasho xor iyo xalaala oo loo siman yahay ay ka dhacda maamul goboleedyada oo qof gaara uusan isku koobin ama shaati uusan tolan. Waxaana xogaanu helay ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo oo ama si cad ugu sheegaya madaxda maamul goboleedyada in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudahu, ay maamusho doorashada maamul goboleedyada, iyadoo la sheegayo inay kor joogtayso wasaaradda arrimaha gudaha odayaasha dhaqanka iyo cidda soo xulasa xildhibaanada maamul goboleedyada, sida ilo xoogaala oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay madaxa ugu goboleedyada in cid kastoo u tartamaysa doorashada maamul goboleedyada aan laga celin karin, haddii ay yihiin xildhibaan, haddii ay madax doonayaan iyo haddii kaleba. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu u sheegi doono sidoo kale in maamul goboleedyada uusan isku koobi karin qof, sida ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen oo shirkaasi looga hadlayo. Lafta Gareen madaxweynaha maamul goboleedkaasi ayaa la sheegayaa inuu si weyn uga cagajidiyay shirkaasi inuu yimaado. Waxaana warar aanu helay ay noo xaqiijiyeen madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen saacadihii ugu dambeeyey uu shirar ku lahaa magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegayaa in taliyaashiisa iyo weliba xildhibaano ka tirsan federaalka oo maalmihii ugu dambeeyay halka ku sugnaa si weyn uga soo horjeeda dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in abaabullo xoogan ay ka wadeen magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ay u badan tahay inuu shirkaasi kasoo qayb galo kadib markii saacadihii.
Ugu dambeeyey ergooyin ay ku sugnaayeen magaaladaasi oo xilalka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana la sheegayaa inay u badan tahay inuu yimaado, iyadoo ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen in khilaafkii intiisa badnayd lagu guuleystay oo dowladda federaalka Soomaaliyana marka u yimaado magaalada Muqdisho Lafta Gareen ay si toosa ugu sheegi doonto inaysan marnaba aqbali doonin in Lafta Gareen uu dowladda dalkaas Itoobiya taageero. Lafta Gareen si cad waxaa lagu sheegi doonaa in ciidamada Itoobiya ay ka huleeli doonaan Soomaaliya markaa sanadkan uu dhammaado, iyadoo si cad loogu sheegi doono in ciidamo ka socda dowladda dalka Masar iyo federaalka la geyn doono maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed deegaanada uu ka kooban yahay, iyada oo Lafta Gareen loo sheegayo inaan dowladda dhexe ee Soomaaliya uusan kula gorgortami karin in dowladda shisheeye oo sarraali ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya inay joogto dalka Soomaaliya. Maamul goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Danina waxaa la sheegayaa inuu si weyn u diiday ama ganafka uu ku dhuftay inuu kasoo qayb galo shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ay si weyn isu hayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegaya inuu ganafka ku dhuftay inuu yimaado shirkaasi, iyadoo la sheegayo inuu iska diiday erge loo diray oo lagu baaqay in shirkaasi uu kasoo qayb galo. Madaxweynaha maamul goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa la sheegaya inuu si weyn uga sii cadhooday magacaabisii taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliya Generaal Asad Cismaan Diyaano, kaas inuu si weyn uga sii cadhooday kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Shirka uu ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaana la sheegayaa in qodobo badan oo ay kamid yihiin federaalka, arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada iyo weliba difaaca dalka looga hadli doono iyo sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegayay shirkaasi arrimo badan oo midaysan inay kasoo baxayaan oo arrimaha federaalka iyo maamul goboleedyada ku saabsan, sida ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo maalmo ka hor ku laabtay Kismaayo ayaa la sheegaya in shirkaasi kasoo qaybgali doono, waxaana la sheegaya in madaxweynaha Jubbaland bisha Nofembar ee nagu soo aadan inuu qabanayo doorashadaasi, si ilo xoogaal oo aan helay ay noo xaqiijiyeen ama guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbalandna hore ay u jaangooyeen. Xasan Maxamed waxaa la sheegaya in ku dhawaaqi doono guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Soomaaliya marka dastuurka la dhammaystiray. Ilo xoogaan waxay noo xaqiijiyeen madaxweynaha Soomaaliya uu wareegta kusoo saari doono baarlamaanka la horgeyn doono in guud ahaanba. Madaxweynaha dowladda dalka Masarna waxa uu ku dhawaaqay in ay Soomaaliya taageeradii ugu badnayd siin doonaan. Jijiraayada uu qabtay waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Siisi inay ka go-an tahay inay tagaan arrimaha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya hiil iyo hoob ay la garab istaagi doonaan, cidda madax banaanida Soomaaliya kusoo xadgudubtana ay tallaabo ka qaadi doonaan ama Soomaaliya ay ku garabsiin doonaan, sida uu sheegay madaxweynaha dowladda dalkaasi Masar Cabdifataax Siisi. Xiise dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa ka taagan waqooyiga gobolkaasi Galgaduud. Wararka ka imaanaya deegaanka Laandheer ee gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo maalmo ka hor dagaal culus oo khasaare badan geystay oo ku dhex maray deegaankaasi. Wararka dhukeena halkaas ayaa waxay sheegayaan in deegaanka lagu magacaabo Laandheer iyo Qalanqalle iyo waqooyiga gobolkaasi Galgaduud hadda ay ka taagan tahay xiisad xoogan. Labada maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale ayaa halkaas la sheegaya inay ka wadaan dhaqaaqyo xoogan, iyadoo oo saacadihii ugu dambeeyeyna gurmadyo xoogan ay u yimaadeen. Baabuurta dagaalka ayay keeneen furimo hore ee isku horfadhiyaan ee deegaanka Laandheer, waxaana goobjoogayaal ku sugan halkaasi ay noo xaqiijiyeen halka ay ka taagan tahay xiisad xoogan. Wararkaan uu ka helna halkaas ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa iyo xalay iyo maanta la arkayay ciidamo maleeshiyaada oo hub culus wata oo kusii jeeda deegaanka Laandheer ee jiida hore, waxaana la sheegayaa in xiisad xoogan halka ay ka taagan tahay. Yaasha labada dhinac oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay hanjabaad xoogan hawada isu mariyeen, iyada oo dhinaca kalena garoonkii magaalada Caabudwaaq uu xidhan yahay maalintii lixaad, halkaasoo wax diyaarada aysan ka degin.